Shayga ugu adag ee jirka bini'aadamka Tahay haa, ee ugu adag ayaa ku jira iligeena.
Lafta ugu adag bini'aadamka.
Lakabka sare ee wuxuu ka samaysan yahay maado loo yaqaano calcium hydroxyapatite. Waxa la dhahdaa waa shayga ugu adag ee jirkeena ku jira. Haddana sida ay ku burburtaa maadaama shayga burburinaya aad bay u fududahay.
Yani waxaan sheegaya waxa weeye wax qofka sheegidda laga arkay ilaa 10 mitir ba ilkiisu dee afkaba ilaa dibnahaba kasoo dheeraan
Gelin midabka qofka isagaa doorto marka ilkaha loo gelinayo. Qof Afrikaan oo madow waad arkaysaa oo dooranaya iligka ugu cad. Marka haddii aad adigu focuska saaraysid ilkahaaga in la arko, adigoo qofku wejigaaga iyo indhahaaga baanu arkin buu ilkahaaga arkaya. Marka haa, shayga midabka waa la siiya. Horta xaaladda afurka ee xagga fiilka caafimaadka halitosis baan u naqaanaa. Waxaa jira waxyaabo badan baa keena. Barkow bay ka tahay, laakiin nadaafadda afka qofku waxaa jira dad badan iyagoo intay cadaydaan haddana kugu odhanaya afkayga baa magaranaysaa si fadlan oo aan dee wanaagsanayn. Marka waxaa keeni kara qofkeen cadaygiisi wanaagsanayn ama hab cadaygiisi aan wanaagsanayn, shayga uu dawadu isticmaalaya ama qalabyadu isticmaalaya dee aan kuwa ku habboona aan ahayn.
Taa fiican talada waxaan rajeynaya inay daawadayaasha si fiican u qaataan oo dhakhaatiirta ku xidhnaadaan. Dabcan mar kasta fariintan wadnaa waxa weeyaan kahor iska daweynta ka hortagga ka wanaagsan. Taasina si wada jir u xoojinayo. Waxaa jira su-aal kale iyadana laysoo dhiibay. Qof baa igu yidhi miisig baan ku sameeyaa ilkahayga, tusaale ahaan sida heesta kabanka loo tumo kale ilkahayga uga sameeya. Iyadana waxaa jirta wax kaloo saliilya la yidhaahdo, ama haddaad imika bir wax bir oo kale jaqiiq laga siiyo ama albaab. Arrintaas iyadu ilkiisay u jirtaa. Laakiin maalin baa albaabkayga hor fadhiyey nin ilig xanuunayo, macamuustiiba dhinac uga dhacday, garankiibaa dhan ka dhacay, kabtiisiibaa banaanka taal. Waxaan moodaya nin mental baan moodayay. Intii hore ilaa 20 daqiiqo baan xafiiska galay nimanka soo saas. Marka waxaan moodayay qof mental aan moodayo. Mar dambe oo qaybtiisa mentalka la furay baan arkay inuu ayaan ogaaday inuu ninkani iligu ilig xanuunayo, sidanba show waalidanba ilig xanuunay. Asalaamu calaykum daawadayaal, xilli kasta idin tahay iyo goor kasta idin tahayba wanaagsan. Waa barnaamijyadeena caafimaadka ee Dawo Podcast, sidoo kale ka daawataan Hir Media. Maanta waxaynu la fagura doonaa barnaamij aad iyo aad inoogu muhiima, nolosheenna oo dhanna si qof qofa u taabanaya. Waxay la joogtaa doctor Farax Siciid Cismaan oo loo yaqaan ood u taqaanaan Doctor Farax Cadaane. Farax waxa weeyaan dhakhtar ilkood. Maanta waxaan rabnaa inaad si fiican aynu u baranno ilkuhu maxay yihiin, maxay u baahan yihiin, maxaa dhibaato ku ah, maxaa wacyigelina, maxay waxaasoo dhan in la fakarno u baahan nahay. Farax ma soo dhaweyna? Farax, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadnaan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Dawo Podcast iyo Hir Media.
Aad iyo aad baanu anaguna ugu faraxsannahay inaad maanta noo timid. Intaan barnaamijyada sameynayay gabadhii labaad baa tahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna sidoo kale. Barnaamijkeena iska gudagelinaaye. Waqti lagu qiyaaso 2600 oo sano ka hor Ciise horti calayhi salaam, waxaa jirtay dhakhtar ilkood oo Masaari ah. Dhakhtar guud oo ilkaha buu ahaa iyo dhakhtar guud buu ahaa, sidoo kale takhasuskiisu dentist buu ahaa. Sidaa awgeed halkaa waxaa laga garan karaa inay ilkuhu yihiin culumaha ugu horreysay ee la bartay. Hadda casri bay noqotay dunidu, ilkihii wax badan baa ka yimid. Berigii hore dhakhtarka waxaa laga yaabaa berigiinu inagu yaryarayn waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarku qabay inuu dhakhtar de maalintu iligku xanuuno inuu loo tegi jiray ama dee ilig lagaa soo rido uu dhakhtar ilkood la tegi jiray. Laakiin imika hawl badan baa ka soo kordhay, shaqo badan baa ka timintay. Dhan waxay noqdeen fursado ganacsi bay noqdeen, dhar waxay noqdeen fursado hal abuur bay noqdeen, fikir bay noqdeen. Malaha imika Hargeysa qurino maanta joogna haddii la eego clinic ugu badan ee ka furan inuu dental yahay filaya, haddaanan qaldanayn. Horta cilmiga in mar kasta la horumariyo ku faraxsannahay oo casri laga dhigay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waynu bogaadinaynaa ka caafimaad ahaan. Maanta dhakhtar ilkood baa tahay. Dabcanna aan mar kale xus barnaamijkii ugu horreeyay ilkaha ka sameynayno waa tahay. Waxaan rabnaa qofka maanta barnaamijkan intuu bilaabo dhammaysta, markuu dhammaysto inuu ilkaha wax badan ka fahmo, Ilkihiisa aqoon u yeesho, wacyigelin badan helo, maxaa kuu dana maxaa Boorto adigu soo dhawow, ilkaha bal sharaxaad kooban naga sii.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisay, fieldka dentalku waa field aada u fac weyn oo soo aasaasmay waqtigeeda adigu aad soo baadhaadaaba dee imika wax badan soo raadiyey. Run ahaantii waa field aada u fac weyn oo muddo hore hore soo bilaabmay. Haddana marba marka ka dambeysa xadaaradiisu ay sii wanaagsanaanayso oo marba marka dambeysa isbedelayo. Waqtigaa hore waxyaabihii la isticmaali jiray iyo waqtiga imika la isticmaalaa aad bay u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, berigii hore kursiga dee qofka loogu shaqeynayo kale wuxuu ahaan jiray kolba design buu soo maray, way isbedbedeli jireen. Markuu ugu horreysay wuxuu ekaay dee kuwan aan ku fadhiisano oo kale. Qaarkood haddaad sawiradooda aad arki lahaydeen waxaa u ekaayeen tusaale ahaan kuwa ra'iislayaasha oo kale. Marba marka ka dambeysa waa lasii casriyeynayay. Marka sidaa qaabka iyo qalabka lagu shaqeynaya ay marba marka dambeysa isu bedelayaan, ayay materialka iyo waxyaabaha la isticmaalayaana isu soo bedelayaan. Dhan kale haddii aynu eegno, dadku berigii hore aad waxba ugamay fahamsanayn ama aqoon umay lahayn dee ilkaha. Sidaad sheegtay, markuu qofku iligu xanuuno unbuu dhakhtar raadin jiray. Dhanka Soomaalida haddii aan eegana, aqoonta inta xataa soo barataa intay dabaqdaa ama ay dadka gaadhsiisay aad bay u yareyd. Se hadda dadku aad bay usoo fahmayaan, wacyigelinteedu dee ma yaraysan. Haddaanu tiimkayga nahay, haddaan social media soo gelinayno, haddaanu goobaha joogaan ku booqanayno, haddii aanu xarumahanu joogno dadka consultationka ama talada aan ku siinayno, fieldka intaa dadka waanu gaadhsiinaa. Berigii hore dadku xataa dhakhaatiirteena Soomaalida markuu ilig xanuuno waxay ku dhihi jireen "Uniga saar." May fahamsanin iligan in la buuxin karo, la soo celin karo, la badbaadin karo, la qurxin karo. Markii aan yaryarayn oo kale ilkuhu xataa markay raarmaan miciyo dadka waa laga saari jiray. Qaar badan xataa walaalahay waa laga saaray. Marka iminka markaynu maxaa yeelay qofka dhalinyaradaha ama ilmaha xilligan da-dan kusoo beegmay ee markuu ilkuhu ka raarmaan isla markaba dhakhtarka la geynayo, dee bir loo xidhayo, la toosinayo, iyo ilmaha kusoo beegmay maxaa yeelay 2000 wixii ka horreysay ilkuhu markay ka raarmeen laga saaray, isku mid ma noqonayaan. Marka marba marka ka dambeysa maxaa yeelay xadaaradu way isii bedelaysay, fieldkana saameyn bay ku yeelanaysay. Welina waxaan taaganahay, aaminsanahay inaanay dadkii haddana ka haqabeelin oo aanay weli in badan ku baraarugsanin, in badan ilkooda aanay daryeelin. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkan inay wax badan ka fahmi doonaan, wacyigelin badan ka qaadan doonaan, aqoon badanna ka qaadan doonaan. Sida guud ilkaheenu waxay ka samaysan yihiin maado aad u adag oo xataa lafta ka adag qaybta sare iligeenu. Waxaa la yidhahdaa waa shayga ugu adag ee jirka bini'aadamka uu ka kooban tahay.
Lafta ugu adag
Ha, ugu adag ayaa ku jira iligeena. Lakabka sare iligu wuxuu ka samaysan yahay maado loo yaqaano calcium hydroxyapatite. Waxaa la dhahdaa waa shayga ugu adag ee jirkeena ku jira. Haddana sida ay ku burburtaa dee ama shayga burburinaya aad bay u fududahay. Suus yar baa burburinaya iligii qofka dee ka dhammaynayo, uu iligiisii dhamaa ku waaya. Marka maxaa ahayd dee wacyigelinta aynu maanta u jeedin doono, insha Allah waxaan rajeynaya inay badan ka faa'iidaysan doonaan.
Si wacane aynu dadka yar xamana, dadkeenu waxaan malaynayaa iyo guud ahaan ma nihin ilkaheena markaynu ama dhakhtar u tagano ama aynu daryeelano, xataa ifan cadayga marka la joogo daryeel waxaan silaa malaha inaga ma aha daryeel ilig, laakiin qurux bay naga tahay. Saas waay haddii aad aragto qof ilig dambe uu suus ka gala ama burburo inuu danayn, laakiin ilkahan hadduu midig jabo amba uu burburo amba wax kaga dhacay inuu maanta xamilayn iligaasi, hadduu xataa aynu afka cadayno intan hore inta badan badideenu cadayna.
Way jiraan. Iminka waxaan is idhaahdaa mararka qaar dadku haddii xataa maalmahay fasaxa yihiin malaha may cadaydeenba. Mararka qaar dadka qaar cadayga waxay u sameeyaan dadkan ku hareeraysan dartooda, is idhaahdaan haa bal yaan lagu
Dad badan baa haddayna baxayna cadeen.
Haa, aad iyo aad. Dadka qaar waxaa kuu imanaya ilkahoodii suus dilay oo gowsahoodii burbursan yihiin oo haddana intaan hore dan inay ku odhanaya birta ilkuhu hay toosaan. Masaad ku odhanaysaa adeegan aad u baahantay mid kaaga muhiimsan baa jira oo ciridkaagiibaa buka, ilkahaagiibaa dee suus dilay oo u baahan in lagu soo celiyo. Marka waxyaabahan aad u baahantahay waxaan kale ka muhiimsan. Marka dadku badanka quruxda ay daneeyaan halka caafimaadka ay dib u
Suuska waynu gaari doonaa, bal su-aasheeda ugu horeysa aan ka dhigay ee waxaan doonaya inaan weydiiyo, meedhistan ilkuhu maxay tahay? Sidee bay laakiin qofka saameyn ugu yeelan kartaa? Maxay faa'iidaa ugu jira? Dhib ma ka iman kartaa? Su-aasha maalin dhaweyd oon WhatsAppkaygaan ku qoray maxaad dhakhtar ilkood weydiin lahayd, malaha ilaa saddex qof baa su-aalo isku raacay meedhista ilkaha. Ilka may khafiifisaa, ma dhib u yeeshaa, macaan baa laga qaadaa, ma kansar baa laga qaadaa? Bal mawduucaas ka war.
Walahi su-aashaas waa ta u badanay dadkana weydiiyaan. Xataa haddaan idhaahdo waad u baahantahay, qofkii kugu idhaahdo ilkaha iga khafiifaya.
Xataa social media waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiiyo. Horta maydhitaanka ilkuhu way kala duwantahay, saddex qaybood baynu kala qaadaynaa. Maydhitaan waxaa la yidhaahdaa marka ugu horeysa sifeyn baa ayaa muhiima. Waa in iliga laga sifeeyo dhagax ku sameysmo loo yaqaano calculus. Calculuskaas wuxuu ka yimaadaa badanka cuntadan aynu cunayna. Marka qofku ka cadayan waayo, layer yaroo plaque la yidhaahdaa ku sameysma, kadib dhagax buu isku bedelaa, ciridka iyo iliga dhexdiisu markaa kala galaa. Kadib ciridkaasi wuu caabuq buu sameynayaa, wuu gurayaa, wuu durkayaa. Ciridkii markuu meesha ka go'o, dhagaxii baa meesha oo dhan ka fargareynay. Marka qofkii marka dhagaxa ka goyso ee aad ka xoqdo ee aad ka sifayso, waxaa soo baxaya meel dee dhagaxaasi haystay, laakiin ciridkii beri hore uu ka tegey. Jiridii iligaa banaanaanaysa. Sidaynu ognahay, iliga intaan sareecadun baa inoo muuqata, inta hoose jiridda Ilaahi subxaana watacaala dee wuxuu ka fargareeyay ciridkeena. Haddii ciridkaasi meesha ka baxo, jiridii way banaanaanaysaa. Jiridaasi haddiiba ay banaanka dee u banaanaato, dabaysha iyo qabowga, laydha, macaanka, waxaasoo dhan way dhibayaan. Marka qofkii maadaamuu intii uu dhagaxu iligiisa ku jiray hore dee ciridkii u tegay oo uu guray, markaad dhagaxii adigu meesha ka saarto, jiridii banaanaatay darteed ee qabowgii waxaana dhibaan, ayuu qofkii odhanaya iligiiba layga xoqayo, saasuu qabowgii waxaana ii dhibayaan. Laakiin waxa weeyaan dhib isagu isu geystay oo uu horo dee maxay dhakhtar ugu tegi waayey. Haddii inta ay bilowga tahay ee aan ciridkiisu durkin uu dhakhtar tegi lahaa oo intaa yar laga sifayn lahaa ama qaabcadayga saxda ah la bari lahaa, la tusi lahaa, saameyntaasoo dhan kumay timaadeen. Marka qaybta koowaad maydhitaanka loo yaqaano waa qaybtaa sifaynta loo yaqaanay, dadkuna badanka ka cawdaan ay yidhaahdaan ilkii baana laga xoqay, laakiin xoqitaan aan hayne shaygaa meesha laga saaray banaanaatay. Talabaad waxaa loo yaqaanaa polishing ama maydhitaanka ee laga maydho qofka ilkaha midabka. Tusaale ahaan midabka uu keeno shaaha ama bunka iyo waxyaabaha yaryar ama sharaabada qaarkood ee qofka uu ka yara casaado oo kale amaanu nadaafadiisa hore fiicnayn. Polishing baa la dhahdaa. Qofka cream yar baa loo mariyayo lagu dhalaaliyo, markaa ilkihii waxay noqonayaan un yaro bright oo yaro cadaanayaan. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa caddayn caadi ama bleaching. Waxaa lagu sameeyaa badanka dadka ama dee balwadda leh, sigaarka leh, dadka xanuunka fluorosiska la yidhaahda leh ee ilka carada leh. Waxaa loo sameeyaa dadka leh maxaa la yidhahdaa dabarka oo kale leh, dadka qaar markooda hore ilkuhu ka casaadeen, dadkaasaa sameysa. Ase qurux ahaan baa loo isticmaalaa markaas bleachinka. Laakiin labada kale waa sifeyn, waa daaweyn in qofkii waxyaabihii dhibayna meesha laga saaray midabka ahaa ee khafiifka ahaa, sidoo kalena loo sifeeyo ciridkiisina loo badbaadiyo, ilgina loo badbaadiyo. Marka wax saameyna kuma laha. Waxa muhiim ah qofka markuu ciridkii meesha ka baxo uun in talooyin la siiyo, lagu dhahdo qaabkaa u caday. Haddii aad saliilya dareento, waxaa jirta dawooyin ee loo isticmaalo saliilyada iyo dee qabowga iyo waxaan ku dhibaya oo jiridii banaanaatay ku yaro ka fargaraynaya ee isticmaal, in qofka vitamins la siiyo ciridkiisii dib u soo celin karaya, nadaafadda afkiisa laga saxo iyo qalabyadii ee loo isticmaalay nadaafadda afka.
Noocan ilkahan imika waxaa jira dadkeenu intay dibadda, dadka tiimka dibadda kasoo noqda inta badan arka ilka waaweyn oo cadcad oo afkiisa oo dhanba sheehida ka muuqda baa jira. Arrintaas maxay yihiin kuwaas? Ma ilgibaa ma la caddeeyey tolo mise iligibaa ilig kale lagu dul xidhay?
Horta ilkahaas caadcaadi laba midba way noqon karaan. Qofka ilkihiisa haddii loo cadeeyay, dee sizekiisa waxba kama bedelayaan, iligiisi baa loo cadeeyey. Laakiin haddii ilig weyn oo cadoo qofkii dhalaalayood aragto ama qaar isku siman oo dee laba midba way noqon karaan. Wax veneers la yidhaahda baa jiro oo la kab yaroo sare ahoo qofka inta in yaroo wax badnayn la qoro la dulgeliyo, ama Hollywood smile waxay dadku yaqaanaan, ama qofkii ilig in crown loo dulgeliyo. Ilka caadi iligiisiba size ahaan la qoraya, la yareynaya, kadib ilig kale qurux badan baa loo dulgelinay. Marka badanka dadka iska waxa samaysta celebrityga caanka ah iyo laakiin dadkeena badankooda ama dee qofku hore iligu uga dhamaado suus burburiyo waxyaabahaas. Laakiin ilkeenan caadiga hadduu qofka u caafimaad qabo, kaas uu cadaan ku samayn karaa.
Yani waxaan sheegaya waxa weeye wax qofka sheehidda laga arkayo ilaa 10 mitir baa ilkiisu dee afkaba ilaa dibnahaba kasoo dheeraan.
Haa, kulli waa ilka gelin. Midabka qofka isagaa doorto marka ilkaha loo gelinayo. Qof Afrikaan oo madow baad arkaysaa dooranaya iliga ka ugu cad. Marka haddii aad adigu focuska saaraysid ilkahaaga in la arko, adigoo qofku wejigaaga iyo indhahaaga baanu arkin buu ilkahaaga arkaya. Marka haa, shade midabka waa la siiya. Qoliba dhakhtarku wuu sheegaya ka match garaynaya wejigiisa, laakiin qof kastaaba kuu doortay ku xidhantay midabka uu idhaahdo iga dhigin baa looga dhigaa.
Sanadkii imisa jeer qofku ilkaha u caddayn karaa ma meeri karaa?
Caddayntu horta waa choice, qofku isagaa dooran kara markuu isku dareemo inay cadaankii kasii yara ba'ayo kale, hadduu horey whiten u samaystay. Laakiin maydhitaanka waxaan ku talinaa sanadkiiba laba jeer inuu qofku dhakhtarka booqdo haddii uu hore u samaystay oo ciridkiisa iyo ilkiisa soo check gareeyo inuu u baahan yahay in kale.
Marka haddii uu iska normal yahuna amba balwad lahayn amba isu lahayn, sanadkii hadduu laba jeer midho, Qofka wax dhibaato kuma keenayso?
Haa, kolleyba horta may sanadkii laba jeer inuu maydho maaha, sanadkii laba jeer inuu dhakhtarka la kulmo weeyaan. Oo haddii uu dhakhtarku u arko inuu u baahan yahay, markuu jeegareeyo ee uu ciridkiisa iyo iligiiba eego, haddii uu u baahan yahay in loo sameeyo. Laakiin muhiimad maaha in sanadkiiba laba jeer la maydho, waa in sanadkiiba laba jeer ugu yaraan dhakhtarka la booqato.
Marka waa inuu qofku kusii talagelin ilkahan soo maydhaya, waa inuu dhakhtarka tago. Marka dhakhtarka ayaa consultationka talada bixinaya, iligana maydhis buu u baahan yahay iyo ma baahan, dhakhtarka ka go'aan gaadhay. Waa si fiican. Waxaa jira dad uu afkoogu ura baa jira, iyadoo ayna dabcan ba ahayn nadaafad darro ahaynba. Arrintaas sidee u jirtaa? Ma nadaafad darraba? Ma sidee arrintaas u jirtaa?
Horta xaaladda af urka ee xagga fiilka caafimaadka halitosis baan u naqaanaa. Waxaa jira waxyaabo badan baa keena. Barkow bay ka tahay, laakiin nadaafadda afku. Qofku waxaa jira dad badan iyagu intay cadaydaan haddana kugu odhanaya afkaygii baa, ma garanaysaa, siifad lahoo aan dee wanaagsanayn. Marka waxaa keeni kara qofkii aan cadaygiisi wanaagsanayn ama hab cadaygiisi aan wanaagsanayn, shayga uu dawadu isticmaalaya ama qalabyadu isticmaalaya dee aan kuwa ku habboona aan ahayn. Marka waxaa keeni kara nadaafadii afka oo liidato kow. Waxaa kaloo keeni kara inuu isticmaalo balwadoo kale, sigaarkoo kale uu ka qayb qaataa. Waxaa keeni kara xanuuno kale oo qofka jirkiisa ah, tusaale ahaan qofka macaan kale oo kale. Waxaa dhacda candhuufta ku yaraata qofka marka afkiisu qallayl noqdo ee candhuufta meesha ka baxdo, sida qofka sooman oo kale. Waad garanaysaa markaad in badan maalintii soomanaato dee urteen way sira bedeshaa xilliga afurka ku dhowdo kale. Saas oo kale dadka markasta candhuufta ay yar tahay ee afkoodu qalaylka noqdo, siifada afurka way keenaan. Sidoo kale waxaa jirta xaalad caafimaad oo dhanka caloosha la xidhiidho, GERD loo yaqaano, gastroesophageal disease. Waxa weeyaan wuxuu keenaa qofka dad badan dheeca soo sameeya, acid soo daaca baa jira. Acidaasi waxay keentaa qofka markastuu soo daaca afkiisa inay siifad ka duwan sameyso. Marka waxyaabahaasi kow bay ka yihiin qofka macaanka badbadsada. Sidoo kale qofka xaaladda afkiisuna way ku xidhan tahay, haddii ilkihiisu ay suus leeyihiin oo kale, iridkiisu buko oo kale, pockets ama dee godad ay leeyihiin oo hadhaagii cuntada uu gelayo, waxaasi ur bay keenayaan. Marka qofku si uu urtaa afka uga hortago ama u daweeyo, waxay noqonaysaa inuu number kow nadaafadda afkiisa kor soo qaado, dhakhtar la tashto oo idhaahdo maxaa dee dawadeygu habboonan isticmaali karaan, ku cadayn karaa, imse jeer baan maalintii cadayi karaa. Sidoo kale waa inuu haddii xaalado caafimaad jiraan ama macaankaasoo kale uu leeyahay inuu kaantaroolo oo uu dawadii saxda ahayd qaato. Qofku inuu cabitaan badan sameeyo, biyo badan sameeyo, markasta ku dadaalo inuu afkiisa qoyanaado. Haddii xaaladda maxaa ahaday jeeran ku sheegaya ay leedahay uu jiro gastroesophageal reflux disease uu jiro, inuu acid hoos u dhigo, dawooyinka acid hoos u dhigay si qaato. Mararka qaarkood inuu dawooyin yaro oo af carfiya la yidhaahdo baa jiro, mouth spray, inuu markuu munaasabad leeyahay oo kale uu qaato, isku buufin karo si emergency ah. Waxyaabahaas oo dhan way ka qayb qaadanayaan inuu qofkii urta afka la dagaalamo.
Qofka jir abuurkiisa waxna waa wax dabiici oo ta Ilaahay kuu keeno aan iska aanad xal u heli karin, waxna waa wax qofku dee isagu uu u sabab u noqon karo. Qofka markaan imika arko qof afku urayo, ma waxaan u fahmi karaa qof dayacan baan u fahmi karaa, mise waa dhibaato dee nature oo isaga ka baxsan?
Horta dadku way u fahmi karaan, maadaama aanay fahamsanayn. Markiiba qofka waxay odhanayaan muxuu soo cadayn waayay qofkani, ayaa niyadiisa kusoo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu isaga kaba nadaafad badan yahay oo maalintii saddex afar jeer cadayanayo, dawadii lagu luqluqanayo isticmaalayo, laakiin xaalad kale ay jirto. Hadday doonto ay tahay xaaladda ilkiisa oo kale ama suusas badan iyo waxaasuu leeyahay, ama ciridkiisu buko kale, ama waxaa jirta dee xaaladda caafimaad ee dhanka caloosha waxaa la xiriiraysa ay tahay, ama dee candhuufta ku yartay, qanjidhadiisa candhuufta kale wax ka khaldan yihiin oo aan candhuuf badan soo deynin. Candhuufteena jeermisdilayaal badan baa ku jira oo la dagaalama bakteeriyada. Marka xaalad kale oo ka baxsan baa cadaygii ama dee nadaafadii afka ayaa dhici karta. Marka waa inaan lagu xukumin dadkaas. Haddaad lacala aad qof saasi kuu dhow yahay oo kale inaad dee talooyin siin karto, taada oo dhakhtar la tago, bal xaaladaas ee dhakhtarka la tasho.
Marka waa wax lagana dawoobi karo, lagana hortegi karo.
Haa, waa la daweyn karaa haddii waxyaabihii keenayay meesha laga saaro. Sidoo kale waxyaaba supplementsana waad samayn kartaa, haa, waa la siin karaa qofka.
Qofka kaga hortegi karo.
Haa, aad iyo.
Ah, okay. Waa si fiican, taas saas iskaga dhaafsan. Ilka saarista iyaduna dood kale waayadan inagu soo cusboonaatay. Beryihii hore ilka xidhistu inagu bilaabmeen, waxaa jirtay ilka xidhisun baa jirtay. Laakiin imika waxaad arkaysaa qof ilkiisii bar laga saaray, ama dhooshoo kale laga saaray, ama meecidoo kale laga saaray, ama gowsaraadadoo kale laga saaray. Bal arrintaas ka waran.
Een, Saaritaanku waa laba. Mid waa mid uu dhakhtarku dalbado inuu isagu iligaa saaro hadduu doono iliga caafimaad qaba si uu wax ugu hagaajiyo, ama qof birta loo xidho ama ilkaha loo toosinayo oo kale. Marka gowsaha badanka la saaro, gows horaadadoo kale, qofka ilkihiisu markay soo taagan yihiin la rabo in dib loo celiyo, ama ay yara raaran yihiin la rabo space ay ku kala baxbaxaan in loo sameeyo ayaa badanka laga saaraa. Laakiin sifo kaloo dee qofku uu dalbadaa looga saari karaa hadduu iligu xanuuno ama intii sareedee cadayd ee wax qabanaysa ay dhammaato, jirida ay ku hadheen oo kale in laga saaro. Iligii qofka xanuunayo dee uu hadduu doono kharash uu ku hagaajisan waayey oo uu isagu dalbanayo ku odhanaya igaba saar, oo dee dhankiisa ka imanaysa qofkii patientka ahaa. Laakiin ma jirto sabab kale oo iliga loo saari karo aan ama daaweynahayn ama qofka dalabkiisa ahayn.
Maxay keeni kartaa markan iliga la saaro ee meeshii la baneeyo? Dabcan dee lafa meesha ka banaanaysaa, murqaa meesha ka baxaya meesha. Arrintaas sidee bay wax nature meeshii laga saaro oo wax sababa aan jirin?
Horta hadduu dhakhtarku isagu saaro oo uu xal u arko, ama hadduu yahay iligaas hadee ama ilig dheeraada oo qofkii dee ilkihiisii kale ka badan, hadduu yahay ilig meel fog jiro oon lasoo jiidi karin oo lasoo riixi karayn oo dee uu door bidayo halkii uu dee waxyaaba ama ilka kala durdurkin lahaa ama waqti badan qaadan lahayd inuu iligaas saaro, ama uu dee si uu space u helo ama meel bannaan uu u raadsado uu iligaa u saaro, qaab daaweyn ahaan hadduu saarayo saameyn ma laho, isaga xalinaya maadaama uu iligan saaray xalkeediina uu hayaa weeyaan. Spaceka banaanaaday, meesha banaanaatay isagaa xidhaya oo dee ilkihii kale ku durdurkinaya. Laakiin haddii uu qofku dalbado, tusaalaan gowsba xanuuno laga saaray, saameynta ay keenaysaa waxa weeyaan qofka marka ilig laga saaro, iligii ku beegnaay xagga sare ee calaaliskiisa qabanayay, marka ilkuhu dee aynu wax cunayno saasay isku qabtaan soo maa, marka iligii meesha laga saaro kii ka sarreeyey markasta meeshii banaaneyd buu kusoo dhacaya ee qofku wax cuno, wuxuu sameynayaa inuu dee soo qoto baxo oo soo dheeraado. Hadhow mustaqbalka hadduu qofka is yiraahdo ilka gashana, uu kasoo horeynaya dee ilkihii kale uu ka dheeraanay. Marka dhibta uu leeyahay waxa weeyaan meeshaa bannaan uu iligaasi ku dhacayo inuu soo baxo, uu soo qoto baxo, hadhow toole aad u soo qoto baxo, dee dhici karta mustaqbalka inuu ilkaha hore isagu ka rajo yaraado soo dhicitaankiisa oo kale. Dhanka kale wuxuu keenayaa iligii la saaray labada ilkood ee hareeraha ka xiga inay kusoo janjeersamaan oo dee meel bannaan bay haystaane ay qallooc sameeyaan oo alignmentkii saxda ahaa iyo toosnaantii ilkuhu ay meesha ka baxdo. Dhan kale wuxuu keenayaa lafta ilkaha marka qofka dhowr ilig oo kale laga saaro, lafteenu waxay dee nafaqada ka qaataan iliga. Hadduu iliga meesha ka baqan yahay laftuna way gudhaa, meesha ka baxdaa. Haddii ay qofka lafta xanuun kaga dhaco oo kalena iligna meesha uu ka baxaa, marka way isku xidhan yihiin. Saasay tahay marka qofkii ilig laga saaro ama laba saddex ilig oo isxiga laga saaro, laftii meesha way guraysaa haddii aanu waqti dhow dee aanu qofkii ilka gashanin. Marka si uu u badbaadiyo laftii ilkihiisa iyo ciridkiisa iyo toosnaantii ilkihiisa, waa inuu markaa iliga saaray ee uu meeshii u bogsatay kadib sida maxay ugu habboon uu ilka gelin u samaystaa si uu u badbaadsado ciridkii iyo laftiiba.
Waa markuu uu isagu markuu iligii amba iska saaro amba iligii ka dhaco, laakiin markanuu dhakhtarku saaray iyadu way ka duwan tahay oo waa qorshe gaara oo dhakhtarku ugu talagalay, dawadeed iyo xalkeeda iyo dhakhtarka og.
Ha, hadduu isagu qorshaha u saartay isaga xalkeeda haya, laakiin haddii looga saaray xanuun dartii ama burbur dartii ama codsi qofka ah, waa in xalkeedii noo noqonayo ilka gelin qofku laftiisa badbaadsado ama ilkahan kale dee kusoo durkayo meesha si uu uga hortago, waa inuu ilka gelin.
Okay, tan laftarkeeda uu ilkuhu dhakhtarku saaray waxaa laga yaabaa dee 40 sano, 30 sano ka bacdi dhakhtarkii qofkii ma wada joogayaan, waa la kala soconaya nolosha, meel markasta ma wada joogaysaan. Qofka jirkiisiina dabac baa ku imanayay oo ilkuhu ka qayb yihiin, ilkuhuna waa meelaha ageka isla bedela inta u badan inagu dhaca. Arrintaasi qofka mustaqbalkiisa saameyn ku keeni karta iyada?
Horta mid baa jirta dhanka birxidhista haddii aynu u nimaadno, intaana ageka fogba la gaadhin, qofka haddii ilka laga saaray markii birta loo xidhay ee ilkaha loo toosinayay, oo qofku marka birtu u dhammaato, dawadii birtu ay u dhammaato, waxaa loo diraa laba shay oo la yidhaahdo clear retainer iyo fixed wire retainer, oo ah wire xagga hoose ilkaha hoosteeda lagaga xidho oo ilkaha halkaa ku haynaya, maxaa ahayday, marka birta laga furo, iyo caaga qofku isticmaalo badanaa waad aragteen. Caagaas iyo wirekaas waxay qabanayaan qofka markii ilkaha birta laga furo pressure badan iyo dee birtan iyadaa soo haysay caagii. Marka qofka birtii laga furo ee pressurkii meesha ka baxo, ilkihii dee way jilicsan yihiin oo dhaqaaq bay sameyn karaan. Marka caagan wuxuu sameynaya inuu halkooda ku hayo Oo ilkihii aan isbedel dambe sameynin. Laakiin qofkii hadduu isticmaali waayo caagii ama waayarkii ka jabo oo uu dib u hagaajisan waayo isla waqtigii birta laga furayo dee wax badan kasoo wareegin, ilkihii waxay sameynayaan inay ama halkoodii ku noqdaan hadday hore usoo baxsanaayeen oo dee dib loo celiyay inay hore usoo baxaan, inuu spaces ka samaysmaan, meelo badan bannaan ay kasoo baxaan. Deetana qofku ku yidhaahdo dhakhtar baa ligaga saarayo markii birtii laga furay ay meeshii bannaaneyd soo baxday. Marka waxaan kula talin lahaa qofka marka birta laga furo inay caagga isticmaalaan si aanay spacekaasi aanu usoo noqon. Tan kale, da-da way isla bedelaan, walow dee aan da yarahay oo aanan arkin weli dee qof magaranaysaay loo xidhay beri hore biro, deetana 20 sano kadib yidhi 20 sano ka hor baan bir xidhayo saameyntaasa igu timid, oonay xadaaradaasi hore inoo soo gaadhsiisnaynba. Maxay ahayday, mustaqbalka waxay keeni kartaa qofku haddii aanu markiisa hore retaining fiican loo soo sameynin, anytime waa isbedeli karaan.
Ilkaha marka la xidho laftirkooga aan iska furo sanado kow, laba, saddex, ilkihii ma dabac matala haddaan fanax lahaa oon ilkii xidhay aan dabeetana marka birta iska furo, dabac miyay iskood u kala bixi karaan mise waa arrintaas? Dad waxaan ku arkay qof igu yidhi ilkahayga bir baan ku xidhay, dabeetana fanaxdii baa igu soo noqotay buu igu yidhi. Marka laakiin dee cilmigayga ma takhasuskay ma ahano, aad ma fahmin siduu u jeeday.
Okay, ha, fanaxdu way soo noqon kartaa, laakiin sidaan kuu sheegay, qofku haddii uu isticmaali waayo caaggii ama waayarkii muddadii loogu talagalay, way soo noqonaysaa. Caagga waxaa loogu talagalay qofku 6da bilood ugu horeysa inuu xidhnaado, habeenkii iyo subaxdiiba 24ka saac inuu xidhnaado, markuu wax cunayo inuu iska bixiyo, kadibna nadiifsado uu xidho. 6 bilood kadibna inuu habeenkii uun iska saaro, maalintii oo dhan uu xidhnaado intay ilkihiisu shaqaynayaan oo dhan. Haddii uu sii wadan karayo sii wada, laakiin waqtiga ugu yaroo caaga xidhnaan karaa waa inay hal sano noqoto. Waayirkan hoose ee xagga weliba dee fanaxda foolasha sare badanka lagu xidhiyo, foolasha hoose micida ilaa iyo foolasha kale la gaarsiiya, haddii uu isaguna 2-3 sano uu iska xidhnaan karayo, qofkii aanay wax dhiba ku haynin, ciridkiisii waxaas dee aanay wax saameyna ku keenaynin, inuu xidhnaadaa lagula taliya. Marka qofkii haddii uu taladii dhakhtarka raaci waayo, uu waayarkiina isticmaali waayo, caagiina isticmaali waayo, khasab way soo noqonaysaa. Fanaxdu waa waxa ugu fudud ee la xalin karo, la xidi karo, laakiin sida lagu joogtayaa ay adag tahay. Marka qofka waxaa lagula taliyaa inuu caaga iyo waayarka in badan isticmaalo.
Dad waxaa jira ilkoogu fanax leeyihiin, fanax yar aada u yar sideedaasoo kale, laakiin waxaa jirtaa waxa kala dhex gelaya inta badan dee cuntadii baa kala gelaysa oo hawadii baa kala gelaysa, camuudii baa wax kastaa gelaya, candhuuftii baa gelaysa, meesha ku hakanaysa. Mana aha waxa laga yaabaa inuu cadagna gaadhin qofkiina ayna istusinayna muuqan. Arrintaasi qofka intee laag bay dhibaato ku leedahay ma qofka laakiin le see muxuu sameynaya?
Horta fanaxda yaree dee aadka u yar, qofka hadday dhib ku hayso wuu odhanaya dee cuntadii baa iga dhex galaysan kasoo saaray, markaan kasoo saarayo oo kale. Mararka qaar dee dadku markay hadlayaan candhuufta baa kasoo dhex baxaysa oo kale, calashaan uu isagu dareemay inay dhib ku haysa intaa yari. Khasab maaha in birta lagu xidho. Birtu waa qeyb ka mid ah waxyaabaha lagu xaliyo birta, maxay yahay, fanaxda oo kale lagu xidho. Waxaa jira laba hab oo kale qofku uu samaysan karo. Mid waxa weeyaan buuxitaan in lagu sameeyo. Buuxitaan yar baa lagu sameynaya, labada ilig la kala raacinayo oo qofkiina labadii ilig la isku dhajinaynin, laakiin fanaxdii lagu baabi'inayo. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa qofkii fanaxda ama ha yaraatee ama ha weynaatee in iliggelin loo sameyn karo, uu qofku yidhaahdo maxay ahayday birna ma rabo inaan ku xidho, dee buuxitaankaasoo kalena uu diido. Marka in loo sameeyo ama veneer waxaan la yidhaahdee, ilkaha inta in yar size yar laga yar qoro loo geliyo labadooda, kadibna spaceka sidaa lagu xidho. Marka qaab ilka gelin ahaana baa loo sameyn karaa, ilka buuxin ahaan baa loo sameyn karaa, sidoo kale birtana waa lagu xidhi karaa.
Ilka gelinta saban xiisa le ilka gelinta qofku mayna ka soo dhacayn oo inay ka soo dhacaan fudud, qofku kalsoonidii hilib uu ku cuni lahaa, wax adag uu ku cuni lahaa, xasiidoo kale. Ilka gelintaas sidee bay qofka kalsooni ay u siin kartaa? Tusaale ahaan haddaan iliga iska saaro, ilig kale iska ama iligkii ilig sii dulgeliyo, ma miyay ka fursad badan tahay inuu iliga soo dhaco ama ka baxa meesha ama dhaqaaqo? Sidee jirtaa?
Ilka gelintu way kala duwan tahay. Dadka qaar markay ku yimaadaan waxay ku dhahayaan ilig baa iga maqan, waxaan rabaa in la geliyo. Meeshaa bannaan oo keliyuu rabaa in ilig la geliyo. Marka ilka gelintu way kala duwan tahay. Saddex qayb baa maxay ilka gelinta loo sameeyaa. Mid waxa weeyaan qofkii meeshaa bannaan inta la dalooliyo Bool loo sameeyo, maadaama meeshii jirid haysa aanay ku jirin, lafta la dalooliyo, loo beero waxaa implant oo loo soo beero oo lasoo sameeyo jirid dee maxaa ahaydee bir ah, kadibna iligii la dulgeliyo oo sidaa keligii ku adkaada hadduu ilig ama labo kale ka maqan yihiin. Ama waxaa la sameyn karaa haddii qofkii ilig baaba laga saaray ama uu ka dhacay oo kale, iliga ku xigaa la qoraa size ahaan, kadibna waa loogu qabanayaa si uu xejiisu noqdo oo dee u baritaaro u adkeeyo. Marka mid kalena way jiri kartaa. Waxaa jira ilka loo yaqaano removable partial dentures oo qofkii marna uu gashanaya marna iska saaray. Badanka dadka waaweyn baa loogu talagalay inay isticmaalaan. Qurux way leeyihiin, adkeysi way leeyihiin, calaalisku way ka qayb qaadanayaan, sidoo kalena dee meeshii qofku way u buuxinayaan. Marka saddexdaa qaybood qofku saddexdaba wuu samaysan karaa, saddexdaba calaalinta waa loo isticmaali karaa, wuxuu doono qofku wuu ku cuni karaa, walow dee ay sii kala taxadar badan yihiin. Haddaynu u nimaadno kuwa loo yaqaano fixed partial dentures ama bridgeska kuwa loo yaqaano, waa kuwa ay dadka badankoodu xidhaan, ilkaha inta la qoro ilig kale la dulgeliyo. Iligan iyo kan la geliyey waxaa laysugu xidhaa, laysugu qabtaa waxabag dee loogu talagalay. Marka iligaasi weligiina dee ma dhaqaaqayo. Haddii sida ugu saxsan shaqada loo qabto, qofkaasi wax kastuu ku cuni karaa, wax kastuu ku qabsan karaa. Haddii jiriday waxaan dhaqaaqu ka sameeya iligu dee calaaliska aynu ku sameynaa, haddii jiridiisi caafimaad qabtay oo ilig nool dee ay ka timid markii hore, wax kastuu ku cuni karaa, si kastuu isticmaali kartaa, walow taxadarkeeda dee qofka lagu idhaahdo muuji. Laakiin maaha dee wax la dhoobdhoobay oo la ilaalinayo la odhanayo yaa lagu goynin waxba. Waa ilka adagoo raasamaal lahu qofku uu isticmaali karo.
Buuxintuna waa la mid?
May, buuxitaanku waa ka gaar. Buuxitaanku waxa weeyaan qofkii suus baa iligii kaga dhacay, intii caddayd way joogtaa, kadib iyagiibaa kala duwan oo dee kala classes kala duwan leh, meeshuu kaga dhacay suusku ka xidhan ku xidhan tahay. Marka haddii suuskii yar yahay, qofkiina aanu xanuun ku keenin, suuskaas baa laga xoqaa, kadibna waa la buuxiyaa shay iligii dee midabkiisiina u eeg, kana soo dhacaynin, xanuunna ku keenaynin ayaa lagu buuxiyaa. Balse hadduu iligii in badan dee suuskii qodmay, waxaa loo isticmaalaa in qofkii dhuux kadilis baa loo sameeyaa. Waxaa lagu dhahdaa qofku wuxuu leeyahay xanuun buu igu keenayo, habeenkii kama seexdo, suus yarna uu leeyahay ama dee suus waxoogaa. Kadib suuskaasaa laga xoqaya, jiridii iliga la daloolinaya, dhuuxaa laga dilaya, hadhowna waa lasoo buuxinaya. Marka buuxitaanku waa sidaas. Laakiin qofka ilka gelin waxaa loo sameeyaa ama meeshii markuu iligii ka wada maqan yahay ama intii sare ay iligii burburtay oo inta ugu badan iliga ay maqan tahay ayaa la yidhahdaa dee iligan xejis ma gelayo oo wax lagu buuxiyaaba dee uu kasoo dhacaya. Marka that's way baa loo geliyaa qofka ilig loo dulgeliya.
Marar kale waxaa jirta ilig adigu aad iska arkaysay oo ku cadda caadi ah inuu dhakhtarku ku dhaho suus buu leeyahay, intuu saas ku dhaho dhushu idhaahdo, dabeetana intuu dhakhtarku ku dhaho waxanba gebigiisa waan qodaya kasoo saaraya, waan buuxinaya kugu dhahdo. Dad badan baa idhaahdaa iligaygu buu iga dilay sidii hore ay dhaantay. Arrintaasi si ama werwer ka qaba in iligoodu sidaan horeba waxa.
Horta wuu jiraa, suusku meesha uu ku dhacaya ayay ku xidhan tahay. Dadka qaar suusku intaan sare unbuu kaga dhacaa iligoo, deetana qaar waxaad arkaysaa in badan suus lahaa kugu dhi weligii ma xanuunin. Marba markuu suusku waqtigiisu sii dheeraaday, iligu difaac buu kasii samaystaa. Marka waxaa chronic iyo acute bay kala leeyihiin. Calasha waa mid waqti kooban qofka intuu ku dhaco kugu odhanayo maalin dhaweyd unbuu iligani jabay siduu u joogayo, maxay ahayd, wuu yar xanuunayuna saasunbuu noqday. Qaarkoodna waqti bay qaataan, kolba in yar baa burburto, kolba in yar, wuxuu ku odhanaya 10 sano sidan yahay weligiina ima xanuun. Marka waxay ku xidhan tahay iliga difaac ka samaysta, wax loo yaqaano reparative dentin buu ka samaystay iliga labaad, maxay lakabka labaad ee iliga ayaa markay disuusu ku dhaco lakab labaad oo kala samaysta, mid kale samaysta. Marka dhuuxii iligu wuu durkaa, saasaan qofka xanuunka u dareemay. Laakiin qofka iligiisiyo cad ayaa waxaa laga yaabaa inuu dalool yar hoosta ka sameeyo, dee bakteeriyadii ka gasho oo halkaa hoosta kasoo cunto. Kadib qofka marka delight lagu qabto ama sawir la saaro, la yidhaahdo iligaagu wuuba dee suus buu leeyahay, ama qofka iligiisiyo cad buu kugu odhanaya way xanuunaya soo kan iligaygii cad. Marka suuska hoostu kaga jiraa. Markaa la qodaad arkaysaa dee bahashiisaa loo yargeliyo baartii baad arkaysaa guntiyo dee wada madoobataad odhanaysaa iligan hoosta wax badan buu ka qabaa. Deetana qofku waxaa odhanaya aniga iligaygu wuu caddaaya, adiga sana burburi. Waxaana wanaagsan qofku markasta uu dhibic yarba ha noqotay iligiisa madow yar ku arko, intii uu ama hoos u fidi lahaa ama dushaba, inuu maxay dhakhtarka tago uu ka hortago.
Tala fiican, talada waxaan rajeynaa inay daawadayaasha si fiican u qaataan oo dhakhaatiirta ku xidhnaadaan. Dabcan mar kastaba fariintan wadnaa waxa weeyaan kahor iska daweynta ka hortagga ka wanaagsan. Taas inuu si wada jir u xoojinayo. Waxaa jira su-aal kale iyadna laysoo dhiibay. Qof baa igu yidhi miisig baan ku sameeyaa ilkahayga, tusaale ahaan sida heesta kabanka loo tumo kale ilkahayga uga sameeya.
Iyadana waxaa jirta wax kaloo saliilya la yidhaahdo, ama haddaad imika bir wax biroo kale jaqiiq laga siiyo ama albaab, arrintaas iyadu ilka see u jirtaa?
Wallahi ta uu suunka ku sameynayo ma isagaa ka shaqaysiinaya ilkiisa?
Yaa ka shaqaysiinay, laakiin anigu waxaan diraya ma ayagaa istiraya buuri. Tusaale ahaan heesta markaan dhegeysanayo waata dee dareenkeenu, emotionkeenu la shaqeeyo halkii maskaxneedu ama physical sida badan dee waa jazzka baynu sameyno, music jazzka qofka music ku xidhan yahay. Qofkan saan u fahmay doodiisa wuxuu ku leeyahay si automatic ay isku dirayaan oo musicii bay ay sameyn ay sameynayaan.
Horta waxaa jirta xaalad loo yaqaano bruxism ama ilka jiriqsi dadka qaarkood leeyihiin. Waa xaalad aan normal ahayn, aan caadi ahayn. Badanka caruurta lagu arki jiray ama habeenkii qofka markuu seexdo. Ilka jiriqsiga saameyn badan buu leeyahay qofka. Layerkan sare ee iliga ama kuuskuuskan kasbiyadan iligu leeyihiin bay baabiisaa. Taasi waa xaalad maskaxiyan oo qofka ku xidhan oo uu dee dareensan yahay inuu wax calaashanayo, ilkuhu ay jiriqsi sameynayaan. Waxaana badanka qofkaas oo kale lagula taliyaa ama caruurta markay yihiin oo kale waxyaabo yaroo loogu talagalay oo qofka ilkaha loo geliyay baa jira. Dadku markay weynaadaan oo kale caagan retainerka la yidhaahday qofka marka birta laga furo oo kale ayaa loo geliyaa. Kadib si aanu dee ilka jiriqsigaas meesha uga baxo, hadduu xalaashantii xataa ilkihiisu sidii iyagu automatic ay isu dirayeen, caagii baa isqabanaya. Marka waxaa meesha ka baxaysa ilkihii burburayay, layerkii sare iyo sameynaya. Marka haddii ay tahay ilkaha automatic iyagu dee isku xoqaya, xaaladaasi waa xaalad aan saxsanayn. Qofku inuu dhakhtar u tago ula tashado, sida ugu xal loo sameyn karana in loogu sameeyo kula talinaya. Talabaad waxa weeye saliilyada ilkuhu way jirtaa, dad badan way dareemaan ama waxyaabaha ku hareereysan ama cadayga laftiisa ka saliilyoonayaan ama maxaa la dhahday waxyaabahan dee qabowga oo kalaaba dhibay ka saliilyoonayaan. Waxaa jira iligeenu wuxuu leeyahay qeybtan sare cad, lakabka hooseeyo dentiin loo yaqaano. Dentiinkaasi pores bay leedahay. Poreskaasi haddii ay banaanaadaan oo iligu xoqmo, dushiisa sare ay xoqmato, dalooladaa yaryare ay leedahay waxa gelaya wax kasta oo dee ama dusha ka taabta ama qabow ha noqdo ama leyr ha noqdo, waxay doonaan. Markaas si loo maxay ahayd saliidada meesha looga saaro, waxaa la isticmaalaa dawooyinka fargareeya oo cadaygiisa ku jiraan oo kale, dawada cadayga oo kale, dawada Sensodyne loo yaqaano oo kale ay ku jirtaa. Marka qofka saliilyada si uga yaraato, dawadiisa cadaygaa la bedelaa, deegaanka ku xeeran oo kale la bedelaa, qofka maskixiyan oo kale la dhahdaa dee isaga saaro dareen ama qofkaas markuu waxa soo wada inaan wax saameyn kugu keenaysa aan waxaas yahayn, maskaxiyan waa inaad geliso. Ama qaniin oo kale lagu dhahdaa qofka markay soo socoto oo kale si aanaad usii bedelin, ilkaha xoog isugu yara qabto si aanu u dareemin waxyaabo kale. Marka saliilyada hadday tahay tan ka imanaysa deegaanka afkiisa ku xareereysan ama burushka ama laydhii qabowga waxyaabaha tahay, waa inuu dawada isticmaalo. Tan kale ee maskaxiyan ku xidhanna waa inuu dhakhtarka u tago la tashado.
Waa si fiican. Waxaa jira dad uu ciridku dhiigo, si kasta haddii dawo u sameeyaan mar kasta ciridku waa dhiigaya dadka. Habeenkiibuu aroortii soo tooso afka dhiig ku haysta, ama markuu wax yar saa u taabsiiyaba, ama cadayg oo kale, ifan afmariska oo kale, kolkol cuntooyinka adag oo kale, ama uu markuu muraayad isku eego uu arko ciridkiisii ood moodo inuu dhiig ku dul guntan yahay, dee diirkan sare, ciridkan sare dhiig kusoo jirjiro, hadduu saa u taabto uu bururayo kale. Arrintaasi ma wax qofka uu si yar iskaga daweynaya wayba jirtaa waan ognahay, mise waa wax meel fog ka imanayo u baahan ka hortag fara badan? Sidee u jirtaa se laakiin?
Haa, cirid dhiigu waa xaaladaha ugu badan ee dadka badankeenu ka cawdaan. Waxyaabo badan oo kala duwan baa keena, dumarkuba ha u badnaadaan. Cirid dhiigga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, sidii aan markii horeba kuu sheegay, nadaafadda afka. Qofku haddii aanu af cadaygiisu wanaagsanayn oo dhagaxii aan kuu sheegay ku samaysmo, dhagaxaasi inflamed wuxuu keenaa caabuq buu ciridka ku keenaa. Marka qof kasta oo dhagax shacaabiga leh laasim ciridku uu dhiiga, maadaama ciridka meeshiisa ka durkay, qodniin sameynayo, wax kasta oo taabtaa uu damqaya. Marka cirid dhiigaas dhagaxaasi kow buu ka yahay ama nadaafadda afka kow bay ka tahay. Mar labaad waxaa keena qofku shaygan uu isticmaalayo, cadayga uu isticmaalayo oo kale. Hadduu shay burush adag yahay oo kale ama caday qori dee adag yahay, markasta uu ku cadayo wuu mudaya. Ciridkeena aad buu u jilicsan yahay. Waxyaabaha traumada ee dibadda kaga imanaya ee mudaya waxay keenayaan maxaa yahay inuu ciridkii dhaawacmo, findhicilka oo kale ka mid ah, ama dadka qaar baa dee qori wixii u dhow dee irbad u dhow bay gelinayaan si ay cuntada isaga soo saaraan oo kale godadka.
Marka waxyaabaha dibadda kaga imanaya ee ad adag iyaguna way xoqayaan oo ciridka dhiig bay ku keenayaan. Dhan kale marka loo eego, waxaa jira dumarka oo kale badanka lagu arko, hooyada uurka leh oo kale ama waqtiga qaangaarka dhalinyarada markay ku jiraan, rag iyo dumarba, waxaa dhaca hormonal imbalance inuu yimaado ama khalkhal dheecaanada jirkeenu ay sameeyaan. Marka calaamadaha ugu horeeya laga arka waxaa kamid ah afka inuu ciridku barar sameeyo, uu dhiigo. Marka qofka waad garanaysaa inuu waqtigii pubertyga ama qaangaarka uu ku jiro, ama waxaad arkaysaa inantan inay dee maxay ahayd waqtigii period ku jirto, ama gabadhan inay hooyadani dee xaamilo ay tahay. Sidoo kale waxaa yimaada qofka markay vitaminisku ku yar yihiin jirkiisa, vitamin C-ga oo kale ama vitamin B-ga oo markay ku yar yihiin, waxay keeneen iyaguna calaamadahan cirid xanuunka, inuu qofka ciridkiisa casaanad ka dareentid ama ciridku hore isaga dhiigayo, ama haddii lacala ay wax ku dhacaan bogsashadii inay waqti badan qaadanayso. Marka qofku si uu cirid dhiiga uga hortago, number 1 wixii keenay inuu meesha ka saaro weeyaan. Hadduu caday adag isticmaalaya ama burush ama qori waxyaabaha isticmaalaya, waa inuu meesha ka saaro, caday bus maxay burush soft ah ama cudbi inuu isticmaalo. Sidoo kale nadaafadda afka wanaajiyo, dee caday waqtiyada cadaygiisa uu kordhiyo. Sidoo kale fitaminadii maxay jirkiisa ka maqnaa oo kale uu kor u qaado, oo fitaminada vitamin C-ga iyo vitamin D-ga iyo vitamin B-gaba uu isticmaalo. Sidoo kale xaaladda markuu dee ka baxana uu arki doono haddii lacala xaalad keentay ama stress oo kale uu keenay ama xaaladda qaangaadhka oo kale ay keentay ama hooyo xaamilo ahayd. Marka xaaladda ka baxdana isbedelka way arki doontaa. Sidoo kale waxaa jirta dawo caday oo loogu talagalay cirid dhiigga badanka loo isticmaalo, parodontax loo yaqaano. Taa qofku hadduu isaguna dawooyinkiisa cadayga ku darsado aad bay u naasibaysaa.
Dawooyinka iyo cadaygooga iyo cadayada noocyadooda xagga damban waynu u iman doonaaye. Waxaa jirta xanuuno la yidhaahdo non communicable disease ama xanuunada aan la isqaatin, ama si kale haddaynu dhahno xanuunada jiitama sida macaanka oo kale, wadne xanuunka oo kale. Maxay ama ilkuhu saameyn sidee bay isku leeyihiin iyaga laftooda? Wax saameyna ma jirta?
Haa, way jiraan. Xanuunada ugu badan ee weliba dadkeenu ama dadkeena waaweyn ay ka cawdaan ee saameynta gaarka ah afka la leh waxaa kamid ah macaanka iyo dhiig karka labadaba. Macaanku haba usii badnaadee. Macaanku waxa weeyaan markuu in badan dhiiggeena sonkorta ku jirto, maxaa la yidhahdaa, waxay keentaa in difaaca jirkeena qofka hoos uu dhaco. Afka waxaa lagu arki karaa dadka macaanka leh oo kale, maadaama ay candhuuftoodu yaraato, dry mouth bay leeyihiin, soo maaha? Afkoodu badanka uu qalalan yahay. Qofka markuu afkiisu qalalan yahay, calaamada ugu horeysa lagu arki karaya waxa weeyaan candhuuftii baa yaraatay, difaacii maxay ahayd candhuufta ku jira ama jeermisdilayaasha baa meesha ka baxay. Qofku in badan ciridkiisa wuu bukoonaya. Ciridka hadduu bukoodo, waxaa dhacaysa inuu sidoo kale urtii afka isbedesho, ur aan wanaagsanayn keenta, maadaama badanka afkiisa qalalan yahay. Sidoo kale suusku inuu ku bato, maxaa ahayd, maadaama dee candhuuftii jeermisdilayaasha ahayd ay meesha ka baxsan tahay. Marka waxyaabaha ugu badan dadka macaan kale maxaa ahayd lagu arko waxaa kamid ah bogsashada oo dee raagaysa. Qofka dad maanta ilig ka saarto oo macaan leeyahay, dee halkii qofka kale toddobaad kaliya meeshii ku daboolmi lahayd, isagana bil iyo wax qaadataa dhici karta. Sidoo kale inuu dee ciridkaasi iska dhiigo oo dee dhiig, magaranaysaa, dhiig bax badan iska sameynayo. Marka waxyaabo badan baa qofka macaan kale lagu arki karaya. Dhanka kale dadka dhiigkarka leh oo kale, qofka haddii tusaalaan adeeg la rabay maanta loo qabto qof dhiig kar leh, dawooyinkan isticmaalo badanka ay suuxisadu kowga ka tahay, haddii la rabo maanta qof in loo buuxiyo ama laga saaro, badanka anaga dawadeeda suuxinta waxaa ku jirta maado vasoconstrictor ama pressureka kicisa, cadaadiska dhiigga kiciso ama xididada soo ururiso si dhiigbaxa looga hortago. Daawadaasina qofka waxay ku keenaysaa dhiiggiisa inay kiciso. Qof dhiig karle markaa way ku adag tahay oo calaashaan dee saameyntiisay leedahay. Qofku waa inuu daawada soo qaatay markaa noqonaysa iyo dose-kii laga yareeyo ama mid maadadaasi ka maqan tahay la isticmaalo. Marka saameynta koowaad ee dadka dhiigkarka leh waxa weeyaan daawada suuxinta. Dhan kale marka la eego dawooyinka ay iyagu qaadanayaanna, qofka afkiisa waxay ku keeni karaan xaalado cirid barar oo kale, gingival enlargement loo yaqaano. Qaarkood buurbuur bay ku sameeyeen dawooyinka dhiigkarku qofka markuu qaato. Marka saameynta ay iyo xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan dawooyinkan ay qaadanayaan oo saameyntoodii afka lagu arki karo ciridkii, dhan kalena xaaladan ay keenayaan inay afkii iyaga lafteedii saameyn ku keeni karto.
Taxadar badan oo looga baahan yahay labadii qof ee dadka ama dhiigkarka leh ama macaanka leh, hawl badan iyo taxadar badan bay yeelanaya.
Aad iyo aad. Marka shaqada loo qabanayo qof kastoo labada xaaladood leh, inuu dhakhtarkiisu haddaanu lacali xataa uu dhakhtarku maskareeyo aanu weydiinin, inuu isagu uga warramo, yidhaahdo dawo heblaayan qaata, xaaladaasaan leeyahay, si looga foojignaado oo looga hortago wixii saameyn taban ee ku imanaysa.
Si wanaagsan. Fariintaasi inay si gaar ah hoosta uga xariiqnaan rajaynayayo dadku dabcan ayna halisaynaan gelin, bukaankuna gelin, shaqaale caafimaadka ilkaha ka shaqeeya, dhakhaatiirtu bay Fariintaasi xoog u xasuusnaadaan. Dabcan markii uu qofku jaamacadda wax ku dhigto, galaaska wax kusoo dhigto iyo markuu yimaado meesha goobtii lagu shaqeeyay, kala duwanaansho badan baa yimaada. Fariintaasi si xoog aynu wada jiraynu u burinaye. Intaanan gebagabada gaadhin, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Marar badan waxaa jirta dee dad afkoodu ilkahooga iska foolxun yihiin ood adigu was odhanayso ilkaha qofkani miyuu iska bedelaa, ba iska xidho, waa abuur Ilaahay dee waa, laakiin aadanimaynu faduushoo samaysanahay. Mar kale waxaa jirta qof aad soconaysa qofkan uu af qurux badan yahay, uu ilka qurux badan yahay, muxuu ka xidhay? Adigaa u shaqaynaya ee laga yaaba inaad lacag uu ku siinaya baad tirahdo muu iska diistay wiilkii, sidii ma ku qurux badan yihiin, wax dhibana kuma arkay. Arrimahaas sidee bay kusoo maraan?
Horta way jiraan, haba u badnaadaan dadka iyagoon u baahnayn ku weydiinaya. Dadka badankooda u baahan kuma baraarugsana qaarkood.
Waa isdhaaf.
Haa, waa isdhaaf. Dadka u baahani badanka uma baraarugsano. Dadka qaar baa anagu haddaan dental nahay, hadduu maanta qof naga soo horbaxo, waxa u horsay sheedu qabanaysa waa ilkaha. Haa, qof aad arkaysaa jug ku dhacday beri hore iligu madoobaaday mise inta saaguna odhan, hadduu ogaan lahaa markay jugtaasi ku dhacday markaba iliga dhuux kadalis buu ku sameyn lahaa iyo wuu hagaajin lahaa.
Qof Kale maalin waa tiimkan hair growth-ka sameeya, tiim beeris sameeya baa isna igu lahaa qof kasta oo iga soo horbaxa meesha ugu badan ee indhaha qabtaan waa timaha, waa madaxa.
Aad iyo aad, qof kasta fiilkiisu dadka ka dhex raadiyaa. Marka ugu horeysa walaahi qofka aragno ayaan idhahnaa al qofkaas walaahi waxaas u baahan yahay. Marka markaan magaalada joogno, dad badanoo waxaad arkaysaa hawl yaroo fudud ama wax yaroo ilkiisa u wanaajin lahaa u baahano, laakiin aan ku baraarugsanayn. Marka dadka badanka ay yimaada waxaa ka mid ah dad ilkahooda ay isku siman yihiin oo wanaagsan yihiin oo kuwana inaan birtii xidhaan rabaayo, inaan garanaysaa ilkii qurxiyaan rabaayo, ama inaan ilkahan baa ila dhaadheeraadaan, inaan sidan ka dhigaan rabaa, calashan iyagu qorshaysanaya iyagoo ilkahooda sidii ugu waagsanayd ay tahay. Qaarkoodna waa anigii hosan hore kugu soo sheegay, baahi badan oo ilkahoodu qabaan mid yaroo kale oo iyagu ay qurux u arkayaan ka hormarinaya. Marka baahida jirta ee ilkaha markasta waxa u wanaagsan qofka intuu isagu go-aan ka soo qaadanin, aanu odhan waxaasan maanta u baahantahay, inuu dhakhaatiirta isaga tago, xataa haddii aanu markaa diyaar u ahayn. Tigidhka dhakhaatiirta qaarkood badankooda waa free, qaarkoodna dee ma badna dhakhaatiirta ilkaha ee maxay ahayd tigidhadooda. Inaad iska tagtood ku yar leexataa tirahdo "Maanta maxaan u baahanahay?" Waxaasaad u baahantahay, dee xilligaa doontaad soo diyaar garoobi kartaa, cidi kuguma dhegeyso, kuma dhahayso imika shaqadan hala qabto, waa emergency. Iska diyaar garow, calaashan is ogow waxaad u baahan tahay iyo waxyaabaha aanaad u baahnayn.
Su-aashaasi waxay ahayd dabcan cilmina waa ku jiro, aqoon bay ahayd. Si malaa madadaalina waynu dhigno laftirkeeda waa la iskaga baahan yahay. Haddaynu cid ku gafnin aad baynu uga raali lahaana. Inagu ma nihin goob madadaalo meeshan, ma waa aqoon weeyaan, waa professional ba inta badan ka hadala, laakiin waa loo baahan yahay dadka in marar badan baa habka qofka wax loo fahansiinaya entertainmentkay kaga xiiso badan tahay ba. Su-aal kale waxaa jirta dadkeena aad ugu badan ilaa xadow ilaa dadka wax bartay baan ku arkaa. Xafiiskan ka shaqeeyo waxaa kasoo horjeeda qayb dhantalaa kasoo horjeeda. Marka dadka inta badan meesheeda kusoo qaldamaano maalin kasta waxaa laga lix qof, afar qof, shan qof oo ilkaha u socdeen aniga igu soo qaldamaan, ilkaha halkan, ilkii maan halkan soo jeeda. Dabeetana aad marar badanna arkayso qofkiiyo dee iliguna xoog buu xanuun badan yahay. Anigu weligii 2 maalmood ba iliga xanuuno, wallaahi aad bay xanuun badan yahay. Hooyadayna waxaan ka maqlay maalin iyadoo qof ku leh iliga xanuunkiisa iyo fooshu waa isku xanuun, iyadoo qof ku laban maqlay anoo aad u yar, laakiin berigaa maan dareemin. Haddaan dee mintii wax barteen ogaaday, dareemay. Ilkaheen dadkeenu ilig waxay dhakhtar tagaan markuu xanuuno ay xanuun xamili waayeen. Dabeetana dhakhtarkiina wuxuu ku dhahaa iligan isagoo xanuunay lama saarayo ama isagoo bararsan lama saarayo. Isfahan la'aan ba'an baa lagaga timaada. Arrintaas sidee bay u jirtaa?
Horta way jirtaa ilig xanuunka. Ilka xanuunku horta way ka duwan yihiin xanuun kasta oo kaloo jirka ah. Maanta haddii meel yar wax kaaga dhaco, jugo dee ku burburto ama waxa soo gaadhaan kale iyo markay iliga soo gaadhaan way kala duwan yihiin. Iliga nerve ama dee maxay ahayd dareenwada toos u yimaada. Shaygan ay bakteeriyadu taabanaysaana waa dareenwadaha laftiisii bay taabanaysaa. Marka maanta adigoo midi lagugu jaray oo dee mididaasi dareenwadahaagii taabatay unbay ka dhiganta.
Marka qofkii xanuunkan waxa keenaya toos waxa loo abaaray oo bakteeriyadii gaadhay ee dareenwadihii iliga. Xanuunkaas wax la xamili karaya maaha ilaa iyo dareenwadaha meesha laga saaro. Dadka qaar baa kugu dhahaya de kiniin kastaan liqayo waxba uu iga tari waayey. Waa stage dambe markaas. Inta hore uu fudud yahay kiniinku, inta hore uu kaa baabiinaya, laakiin waqtiga dambe dee uu fido, maxay ahayd, dhuuxaasoo meesha laga soo saaro mooyaane oo dareenwadihii iligaa laga saaro mooyaane, ma jiro xanuunkaasi, ma ba'ayo. Aad uu xanuun kulul yahay. Dadka qaar markay noo yimaadaan, dumarka qaarkood iyagoo shalmadaba dee laga daba siday kuu imanayaan oo is ogeynba meelay marayaan. Sidoo kale ilig xanuunka markuu dareenwadaha yahay iyo marka uu dee ama lafta iyo meelaha kale way kala duwantay. Qofka wuu sheegi karaa meesha xanuunaysa, laakiin markuu ilig xanuunayo, dareenwaduhu ilkihii soo gaadhsiin jiray oo dhan baa ayuu qofku ka dareemay. Deetana iliga uu yahay xataa kuma sheegi karo. Keliya waxaa haa, hadday isku dhinac yihiin dee shan ilig baa isku xiga, shantii ilig uu ahaa ma kala garanayo. Keliya wuxuu aaneyn karaa iliga madoowe ama suuska ku jira ee uu hore u yaqaanay. Laakiin waxaad ku kala garan karnaa qofkii markaan suuxisada siinay iligaas haddii uu sidaa kaga dego oo kale, waa isla iligaas odhan kartaa. Markaas xanuunkiisu la mid maaha marnaba xanuunada kale. Dadkuna markaasun bay ku baraarugaan xanuunku bilaabmay, laakiin waxaa uga wanaagsan markasta uu ilkiisa madow yar ku arko oo ilig uu ka shakiyo, joogi kaga dhacdo, inuu dhakhtarka tago oo yidhaahdo maxaa ka iman kara.
Tanaan doonaya waxa weeyaan, dhakhtarku haddii iligii hadday xanuunayo, hadda intaan ku imaado hadda miyaad iga saaraysaa? Mise sidoo kale hadduu xanuunayno barar isku arkay, hadda intaan ku imaado miyaad iga saaraysaa? Mise waxa weeyaan waxaad igu odhanaysaa bararkan ha kaa soo dhacay muddo, markuu barar kaa soo dhacay igu soo noqo, ama markuu iliga xanuunka ha baaba'o igu soo noqo, markaasaan saari?
Shaqadii horta way kala duwan tahay. Mar waa mar aanu bararkaasi imin, laakiin qofka iligii aad u xanuunayo, shaqana laga qaban kara iligii. Tusaale ahaan dhuux kadiris loo samayn karo, iligii intii cadayd baa joogtay iyo jiridiisi, laakiin xanuun zaa'id uu qofkan ku hayayo, waa kan isagoo waliilaya ku yimid. Isla markaas suuxinta waad siin kartaa, dhuux kadilistii baad u bilaabi kartaa, dawooyin maxay ahaydayna waad siin kartaa, shaqadii saasay ku soconaysaa, qofka xanuun dambe dareemi maayo. Marna waa maruu iliga hadduu doono soo burburo, saaritaan u baahan yahay oo ciridkii buko oo uu caabuqsan yahay oo barar badani jiro, qofkaas shaqo looma qaban karo. Suuxisadii ma aqbalaya xataa markaasoo kale. Maantaba haddaad siisa dee maxay ahayd ma sameynayo. Dheecaankan midda kale meesha fadhiya, mararka qaar dawooyinka qalashiyaa la siiya way ku adkeeyaan. Maxaa wax granuloma loo yidhaahda loo yaqaana ku samaysma ilig iyo wuu adkaadaa. Saaritaanka xataa qofka ku adkaada marka maxay ahayd qofkii dee caabuq leeyahay, infection leeyahay, barar jirayo, qofkii daankii baan hadduu doono kala furi karinin. Waxyaabo badan baa ku gadaaman qofka iligiisaasi markuu bararsan yahay, caabuq badan leeyahay. Marka qofka yaanu ka fikirin xanuunkan imka haya, laakiin waxa ka iman kara oo kale. Dhan kale marka loo eego, dhiig badan baad sameynaysaa, maxay ahayd, haday doonaan xidido yar baa go'aya, dee dhiiggan uu ka imanaya. Haddii meeshan caabuq badan ku jiro, dhiiggay raacayaan. Marka khatar badan baa ka imanaysa qofku inta uu iligan ka fikirayo, waxyaabaha hadhow kaga iman karaa ka badan. That's why baa loogula taliyaa haa inuu qofku dawooyin qaato, caabuqani meesha ka baxaya, bararkan iyo dhecaankani kasoo yaraado, kadibna iligaa loo saara ama daaweynta loogu bilaabo.
Qaab adagaynu u gelinaa dabcan gebagabadaay. Xiis halkaa dambe baan rabaa iligaa sheekadaas xiisusay. Halkan ka shaqeeya waxaa kasoo wada horjeeda meel ilkaha iyo meel mentala kasoo wada horjeeda. Marka mar kastaale inaan maalin kasta arko dhowr qof oo mentala iyo dhowr qof oo ilku xanuunaya. Uroor horaan arkay. Marka inta badan haddaan xafiiskayga ku hor arko dad dee mentala ma dhibsado oo waa iska dhaafayo. Dee iyagana dad maalin walba dhisto waa iska qabsanaysaan. Mana wanaagsana in dee aad dadka iyagana culays waa iyaga laftirkooda aad naxariis u muujiso, soo dhaweyso, iska bedeyso. Laakiin maalin ba albaabkayga hor fadhiyey nin ilig xanuunayo, macamuustiiba dhinac uga dhacday, garankiibaa dhan ka dhacay, kabtiisiiba banaanka taal. Waxaan moodaya nin mental baan moodayay. Intii hore ilaa 20 daqiiqo baan xafiiska galay nimanka soo isagoo saas. Marka waxaan moodayay qof mental aan moodayo. Mar dambe oo qaybta dentalka la furay baan arkay inuu ayaan ogaaday inuu ninkani iligu ilig xanuunayo, sidan basho waalidanba ilig xanuunay. Marka waxayna gelisay sheekadii hore ahayd qofku inuu dee miyirku aad u xanuun badan yahay, iligaas meelaha ugu xanuunka badan yahay. Qaab cadayga baynu gelinaa. Kitna waad noo sitaa qayb isku dhammaystiran oo sidii loo cadeynaya aad maantana baraysa. Ninbaa laga hayay qolaa ahayd, waxay sameynayeen wacyigelin bay sameynayeen, hand washka bay sameynayeen. Markaasuu nin odaya xanaaqooyni maanta ina bari sidii loo isjooday. Marka maanta waxaad na bari doontaa insha Allah Iyadoo cilmiyeysan, wax kasta professional kama soo haraan, sida loo cadayday iyo maxaa ilkaha wadane. Qaab cadayga saxda horta muxuu yahay?
Qaab cadayga saxda ahi waa halka uu ka bilaabmo xanuun kasta iyo maxaa ahayd wanaag kasta. Iligaaga markastoo doonayso inuu ilig wanaagsan kuu noqdo, cirid wanaagsan aad hesho.
Halka kala sooranka.
Haa, markasta oo ilkahaagu burbureen, ciridkaagu caabuqsan yahay, waxay ka yimaadaan majority waxa u badan waa nadaafadda afkaagu liidata. Dadku yaan fahamsaneen wixii cadaygii ku habboonaa ama burushka isticmaalayeen ama waxyaabihii kale. Dee dadku burush iyo cadayun bay yaqaanaane kale ee looga baahnayn loo isticmaalo nadaafadda afka. Marka xaruntan ka howlgalay, Caluula Dental Care, waxay leedahay kit bay badanka dadka aan kula taliyaa inay qaataan oo u diyaarsan ama waxyaabihii dee afka loogu talagalay, cadaygii nadaafadda afka oo dhammaystiran.
Dee waxaan islaa meherada adigu marketingeeda qaado, sheeg adigu magacii waad iga hor sheegtaybe. Dabcan markana dadka xasuusiya bal ku darsada une. Waxay leedahay Farax xarun center oo ilkaha lagu daweeyo, nadaafadooda, qurxintooda dabcan ka shaqeysa, ahna intaan anigu ogahay meelaha ilkahee ugu fiican oo malaha familigayga qayb ka mid ahba macaamiishaada. Aniga laftirka aad baan kugu kalsoonahay. Marka bal si guud horta, marka qofku berigii hore markaynu sameynano habeenkeed si hoynayso, dee quraacadii baad meelaha kasii qaadan jirtay, deetana way iska fududaa. Imika waxaan filayaaba 5 sano ka bacdi jiilka yara soo kacaya inay qori cadaygaba garanba waayaan, oo dee kuma jirtaba contestkooga, kuma jirta in qori lagu cadaydo. Beri inaan la yaabaan baaba laga yaabaa. Laakiin imika way isbedelo. Waxaa laga yaabaa qof kasta, ama yaraada ama weynaada, inuu cadaygan burushka haysto iyo dawada lagu cadayo. Dawada lagu cadayo laftirkeeda dood badan baa ka taagan, oo waxaan arkay dee dhakhaatiirta takhasuska u leh iyagoo leh powderkan baa fiican iyo powderkan baa fiican. Bal kusoo dhawow markaasoo adig iyo kitkan aad noo sitay iyo adigoo imika markii hore de Farax, Dhaktar Farax unbaad ahayde, imika adigoo Cawrila Dental matalaya, bal soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalo. Horta haa, qaab cadayga saxda dadku aanan aad u fahamsanin iyo waqtiyada la cadaynayaba, dadku qorigaas unbay dee iska qaadan jireen. Waxaa jira waxyaaba badan oo loo isticmaalo nadaafadda afka, cadayguna koobu ka yahay. Ama qori isticmaal ama burush isticmaal. Dadka waxaan kula talinaa inay burush isticmaalaan. Burushyadii baa kala duwan. Waxaa jira burush cudbi ah uu qofku isticmaali karo oo loo isticmaalo dadka cirid gale ama ciridkoodu caabuqsan yahay ama si caadi uu choice u dooran karo. Waxaa jira mid electronic ah oo aan hayno oo isaguna isagu si automatic isagu isu wareejinaya, qofku uu ku dul qabanayo iligiisii si wanaagsan u nadiifinaya. Waxaa jira burush caadi oo keenii aynu dawada marsan jirnay ee loo isticmaalo. Waxaa jira duntii maxaa ahayday ilkaha wixii cuntada dhexda ilkaha waxa kala dhex galay kasoo saaraysa. Waxaa jira carab nadiifiye. Waxyaabahaasoo dhan baan kitkan kuugu tusi doonaa. Kitkan yar si guud uu maxaa ahayday uu kooban yahay ama waxyaabo badan buu ka kooban yahay, laakiin intuba waa inuu si guud ahaa kitkani waxyaabo badan buu ka kooban yahay, laakiin intuba waa inuu afkeenu u baahan yahay. Haddaan ugu horeysiiyo, waxa weeyaan kan koowaad waxaa loo yaqaanaa electronic brush. Imika aad buu casri u yahay. Kan electronic brush baa la yidhaahdaa, aad buu casri u yahay imika, dad badani way isticmaalaan. Waa maxaa ahayday waa brush automatic ah. Halkan buu ku jiraa, hadda ma soo saari karo. Sawirkaad ka arki doontaan. Waa isaga si automatic maxaa ahayday u shaqeynaya, qofku iligiisu ku qabanaya, si wanaagsanna wuu u nadiifinaya. Maxaa la yidhaahdaa kaas? Haddaynu xaggaa kaga nimaadno, waxaa jira kani waa carab nadiifiye. Dadka badankooda carabka ma nadiifiyaan. Carabkuna waa meesha ugu maxaa ahayday daran ee dee cuntada ku hadho, maxay huurada ku samaysmato, af urka keenta badanka. Kani waa qalab yaroo carab nadiifiye ah oo loogu talagalay qofka markuu cadaygiisa dhammaystirto inuu carabkana ku nadiifiyo, maxaa ahayday uu dee wixii cunto ayaa ku hadhay magaranaysa uu kasoo nadiifiyo. Dhan kale kuwan yar waxaa loo yaqaanaa interdental brushes. Waxaa loogu talagalay in dadka birta xidhan oo kale uu aad u anfacaya, in birta hareeraheeda oo kale si fiican loogu cadayo, maadaama aanu burushkan weynin ku cadaynayna aanu wada gaadhaynin. Sidoo kale dadka ilkaha qaarkood dee spaces kale ama ay banbanaan yihiin, ilkaha dee dhexdooda kale cuntadii ka gelaysa ama hilibkii ka gelayo ama maxaa ahayday dee waxyaabihii hadhaaga ahaa oo dhan ay ku ururayaan. Kani wuxuu ka anfacayaa inuu ciridka hoostiisii ilkaha maxaa ahayday wixii bokata ama godadee ku yaal oo dhan si fiican uga nadiifiyo, aanay cunto dambe ku hadhin. Dhan kale Kan waa qaab ka mida burushadan in anagu isticmaalnay, aadka loogu isticmaalka badan yahay. Maxaa yeelay hadda casriga ah dadkuna aad noo weydiiyaan. Waa burush ka samaysan cudbi, ciridku wuu wanaagsan yahay, ilkaha si fiican buu nadiifinaya, calashaan miiqyada yaryar uu ka kooban yahay way ka badan tahay kuwa kacaaga uu ka kooban yahay ama dacdi qorigeenu ka kooban yahay. Marka iligii meel kasta uu ka gaaraya, wuuna maxay ahayday dee caawinaya ciridkiiyo, wax dhibaato ama dhiiga kuma keenayo. Dadkana aad buu anfacaya, waan kula talinaya qof kasta oo weyn iyo qof kasta oo xiiseynayaba. Haddii aan u nimaadno tan, waxa weeyaan waxaa loo yaqaana dental floss ama dunta cadayga. Dadkeenu waxay isticmaalaan markay wax soo cunaan oo kale. Dadkeenu markay wax cunaan oo kale waxay isticmaalaan findhicil. Findhicilka qorigaaba ilkaha dhexdooda kala geliyaan, kaasay dee wixii ku hadhay kasoo saaraan. Laakiin tani iyadoon ciridkiina dhiijinaynin, maxay dee wax side effectiyana aan lahayn, cuntadii ku hadhadhay bay kaga soo saaraysaa. Qaabka loo isticmaalo meelahaas in badan baad ku aragteen, annaguna waa idiin sharixi karnaa markaad noo timaadaan. Meel kastoo maxay dee dhakhtar ilkood waad ka heli kartaan, farmasiyada qaarkood waad ka heli kartaan. Marka waa idinkula talinayaa inaad findhicilka qorigaas ka ilaalisaan oo aad dunta flossta loo yaqaano isticmaashaan, si aad ciridkiinana u badbaadsataan, dee cuntadii hadhaaga ahayd ee afurka kugu keenaysa inaad meesha uga saarto. Dawo cadayga haddaba, dawooyinka cadayga way kala duwan yihiin. Waxaa jira dawooyin caday oo dadka badankoodu dee kolbatay jeclaadaan bay iska doortaan. Muhiimna maaha qofku tuu ka hela ama ta cusube meelaha looga xaysiiyo inuu qaato. Waxa weeye inuu dhakhtar ilkood la tashado, teelkiisa ku habboon inuu isticmaalo. Hadduu ilka saliilyo leeyahay, inuu tii saliilyada isticmaalo. Hadduu cirid dhiig leeyahay, ta cirid dhiiga ku fiican inuu qaato. Haddii ilkiisu casaanku ku badan yahay, inuu isticmaalaan dee mid cadaynaysa oo nadiifinaysa ilkihii. Marka anagu intaba iyadoo laga heli karo dhakhtarkii, waxaan soo kordhinay dawadan loo yaqaano Crogate. Waxay isugu jirtaa waxyaabo badan oo muhiim ah. Number 1 waxaa ka ah dadkii saliilyada lahaa way isticmaalayaan oo waa anti allergic oo xasaasiyadda ilkaha ku dhacda way daweynaysaa. Dhan kale nadaafadda afkeedu aad bay wanaagsan tahay, cadeeyashadeediyo way cadaynaysaa, ilka cadayn bay samaysaa. Dhan kale waxay ka kooban tahay maado loo yaqaano calcium maxaa hydroxyapatite bay ka kooban tahay, maadada iligeenu ka kooban yahay oo kale ayaa ku jirta. Marka waxay samaysaa repair ama dee qofka iligii, dadka fluorosiska le, ilka carrada leh, daldalool oo kale ku sameeyaan, repair bay u sameynaysaa enamelka ama maxay lakabka iligee dhaawacmay way maxay way hagaajinaysaa. Marka dawo aan dadka kula talina weeyaan inay isticmaalaan oo waxyaabo badan ka kooban, daawona ku jirto, nadaafadina ay ku jirto. Carogate baa la yidhahdaa, way cusub tahay, laakiin waxyaabay ka kooban tahay waa shayga iligu uu ka koobnaa. Ha. Ugu dambeyn waxaa halkan ku jirta maado yaroo maxaa la yidhahdaa mouth spray oo af carfiye la yidhaahdo. Waa tan markii hore aynu markaynu ka sheekeynaynay xanuunka halitosiska ama af urka oo kale aan lahaa, qofku isagoo loo baahan yahay inuu dawooyinkii wixii keenaya calashaan meesha ka saara af urka oo dhakhaatiir badan la tashanayay, haddana inuu tan yar jeebadiisa ama shandadiisa iskaga sito, waayo wuxuu la kulmi karaa dad muhiima, maxaa yeelay wax kastaa dhici kara. Tan yar waxay ka caawinaysaa 1 ilaa 3 saacadood inay afkiisa ku jirta caraf yar oo udgoon oo maxaa yeelay kala duwan bay samaysaa, ama strawberry ama mintiya. Marka qofkiina kalsooni buuxday siinaysaa. Dhan kale marka loo eegana dee maxaa yeelay waa wax yar oo aada wanaagsan oo qofkii anfacaysa. Marka guud ahaan qalabkan waa qalabkii loo isticmaalayay, laakiin qofku waxa weeyaan inuu cadaygii sameeyo, kadib findhicilashadii sameeyo, uu carabkii nadiifiyo, maxaa yeelay dawadii luqluqashada uu sameeyo. Waqtiga maxaa yeelay ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku markuu cuntada cuno 30 daqiiqo ka bacdi inuu cadayga iyo nadiifinta afkaba sameeyo.
In yar baan su'aalaha, laba su'aalood baan kusii darsanayaa. Waan kusoo noqon doonaa wixii halkaas su'aal mar. Cadayga powderka waxaa jira, dadkeenu waxay yaqaanaan Colgate un bay yaqaanaan. Hadduu qof guriga kala soo hadla, "Colgate soo qaad," farmasiga haddaad joogto ama markaa la kulanto, "Colgate soo qaad." Badideenu dadkeenu saas uma yaqaanaa. Inamada farmasiga ama shaqaalaha farmasiga joogaan ma waxay iyo say ka tahay ma garan, mase waxay is leeyihiin sidaan wax u fahansantiin ma fahansan inuu qofkan Colgate doonayay bay si dhab u doonayay moodyahay, mise ma fahansan maan. Waa ilaa hadda arrintaasi waa igu cusub tahay. Colgate un deetana qofkii loo dhiibayo. Waxaad arkaysaa marar badan iyadoo dadkii shan qof oo Colgate wada qaadanay, laakiin iyagu waxay rabaan haddii iyaga sida saxda ay u garan lahaayeen inay ta white-ka ay wada qaadan lahaayeen baa laga yaabaa, ama ta cirid dhiigga inay wada qaadan lahaayeen baa laga yaabaa. Bal arrintan powderadan lagu cadaydaa, dawada sidee bay u jirtaa iyadu, sideebaa maxaa, laakiin qofku maxaynu kula talin lahayn qof kasta?
Horta.
Dawadan lagu cadeynay, macjuunka lagu cadeynay wuu kala duwan yahay sidaan hore kuugu soo sheegay. Qaarkood cirdiga loo isticmaalaya, qaarkood saliilyadii baa loo isticmaalaya, qaarkood maxaa la dhahdaa cadeyn baa loo isticmaalaya, qaarkood nadiifin uu qofka ilkiisa dawo caafimaad qaba inuu ku nadiifsado unbuu isticmaalaya, qaarkood repairkana kuu sheegaya kaloo isticmaalaya. Marka qofkii waa kuma baraarugsana, dadkeena maba ogaba in haddii doonaan noocyo badan oo Colgate jiraan iyo qaar dawo ahaan loo isticmaalay inay jiraanba kuma baraarugsana. Qofkii farmasiiga joogayna markuu ku dhahdo Colgate si way yaryihiin inta fahamka haysata dawooyinkan waxyaabaha loo kala is isticmaalayo. Oo sida caadiga marka pharmacology la dhiganayo, anigu pharmacology aan u dhigtay, toos laguma barayo, lagu odhanayo taasi waa caddayn, taasi waa saas. Kaliya waxaad u dhiganaysaa maadada ku jirta ayaad dhiganaysaa. Marka inuu qof dee dhakhtar ilkoodii iyaga laftoodii awareness iyo farmasiyadu yidhaahdo dawooyinkaasi waa saas, dadka wareysta markaad siinaysaanoo maxaad ka cabanaysaa, ilkahaaga waa nooc ma maxaa ahayday weydiiya, kadibna dawada siiya ayaa wanaagsan. Laakiin qofka farmasiga jooga isagu dee wixii la weydiiyo, haddii warqad loola yimaadana wixii warqadda ugu qoran buu siinaya, haddii dee lagu dhaha dawo cadaysiina ta ugu dhow buu u dhiibaya.
Haddii Colgate laati Colgate-ka ku qoran.
Colgate waa brand name, waa shirkad weyn oo caana. Marka xataa waxay kugu oranayaan waxaan isticmaalay Colgate casaanka ah. Laba shirkadood bay isku dareen. Colgate maaha dawo caday magaceed, laakiin waa shirkad magaceed. Haa.
Waxaa jira dad cadayga ku cadaydeen suuliga kaga dhex yimaada ama daaqadda saara. Arrintaas sidee bay u jirtaa?
Wallahi arrinkaasi aad ma fiicna. Horta burushku hadduu qofku burush isticmaalay weeyaan, dabool buu leeyahay badankoodu. Hadduu dabool leeyahay, meel kastoo dee ammaanad ku tuhmaysa waad dhigan kartaa, oon dee qoyaanna lahayn, maxaa la yidhaahdaa, dee dhas iyo maxaa wax boodhin aan soo gaadhin. Hadduu kuu daboolan yahay, meel kastoo ammaan u arki kartaa, ama suuliga ha noqoto ama dee maxaa la yidhahdaa meel kaleba ha noqotee, waad dhigan kartaa. Laakiin hadduu shaygaagi dee bilaa dabool yahay ama cadi qori yahay ama aad wax ku dabooshaanu jirin, inaad suuliga dhigto, inaad daaqada saarto, wax kasta xayawaanaa dul maraya, maxaa la yidhahdaa, dee jeermisyadii baa soo gaadhaya, wuu qoyaya, dee hadhowna afkaaga baad wixii gelinaysaa. Marka sinaba uma wanaagsana.
Sidii kale contaminatorka xanuunadii dee la isqaadsiin ama infectionkiina xagga haddii laga eegana uma wanaagsan. Waxaa jira iyagana in dadku habeenkii barsii cadaydaan, dabeetana aroortiina cadaydaan. Marar kale waxaa jirta inuu qofku idhaahdo markaan cuno waan cadaynaya, markastoo cuno waan cadaynaya. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan aroortii oo qurun bay cadaynayaan, aroortii sheekadooda iyagu waa markay soo toosaan bay cadaynayaan. Arrimahaas seegaba iyagu jiraan, laakiin maxaa qofka caafimaadka ilkiisa u fiican?
Horta way jiraan dad aroortii oo keliya cadayda, qaarkoodna dee markastay wax cunaan cadayda. Dadka birta xidhan oo kale aan kula talina qofka markastoo wax cuno 30 daqiiqo kadib inuu cadaydo, si aanay birtii dee maadaama wax ilkii ku dul dhegdhegsan tahay oo cuntadii hadhaaga ahaa ku dhex hadhadhayso oo kale. Laakiin way wanaagsantahay qofka markastoo uu wax cuno, hadduu cadaygu ka ag dhow yahay 30 daqiiqo kadib inuu iska cadaydo waa wax aad u wanaagsan. Laakiin cadayga habeenkii wuu ka muhiimsan yahay markasta cadayga maalintii la cadaydo. Qofku markuu habeenkii wax cuno ee uu ku seexdo, wuxuu hurdayaa dee 7 ilaa 8 saacadood. Waqtigaa dheer ee cuntadii iyo wixii hadhaaga ahaa ilkihiisa ay ku hadheen, bakteeriyada jaanis bay u helaysaa, acids bay kusii deynaysaa, jaanis badanoo waxay haysataa uu maxaa ahayday ilkihii ku burburin karo. Dhan kale qofku markuu sheekeynaya candhuuf badan bay jirhkiisa iyo qanjidhadiisii soo saarayaan. Laakiin markan uu qofkii hurday ee aanu carabkiisii iyo daankiisii shaqaynaynin, candhuuftii afka way yartay. Markasta candhuufta yaraatana waxaa yaraanaya jeermisdilayaashii afka ku jiray. Sidaa daraaddeed wuxuu nuglaanaya inay ilkihiisii suus yeeshaan. Marka cadaygaas muxuu muhiim ugu yahay habeenkii? Wax alaalihi wixii hadhaa cunto iyo wixii ku jiray meesha macaan ku jiray buu qofka afkiisii kasii nadiifiyey. Bakteeriyada jaanis uma helaysaa ay ilkaha suus ku samayso ama maxaa ahayday dee acid kusii daysa ama ilkaha ay ku burburiso. Dhan kale markuu qofka aroortii soo kaxay kama maarmayo qofka urta afkiisaaba dee laasim aan wanaagsanayn. Marka markuu quraacdo kadib inuu cadaydo, dadka badankeenu intay soo cadaydaan bay haddana quraacdaan intay suuqa galayaan. Waxa wanaagsan qofku dee xalay toole afkiisa uu nadiifiyey, wuu luqluqanayaa, waxbuu iska cunayaa, kadib inuu haddana ilkiisa sii nadiifiyo, markaas dee ama waxbarasho ama shaqo meesha uu socdo uu aado. Markasta waxaa muhiimsan cadayga habeenkii.
Adayguna waa sunnihii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu badan, marka waynu ku boorinaynaa iyaga oo dabcan dadku qaadanaya talooyinka dhakhtarka, ilkahooga iyo afkooda dee la xidhiidha way kala duwan yihiin dadka. Qof walba tiisa u wanaagsan isagoo qaadanaya, haddana joogtaynta cadayga iyo dhammaan iyo daryeelka caafimaadkaba aad baynu u bogaadinaa.
Gabagabadan joogaaye, waxaad bixisaa centerkaaga wuxuu bixiyaa wacyigelin social media aad ka bixiso iyo mid aad iskuullada marto ood iskuullada ka bixisaba.
Horta centerkaygu dental care, maadaama dad dhalinyaro ay haystaan, dhakhaatiirta markuu qofku da' weyn haysta iyo marka dee dhalinyaro haystaan way kala duwan yihiin. Dhalinyaradu waxay fahamsan yihiin wixii dee imka fieldkan ay barteen, dee dadkii ay wax ka bedeli lahaan, meelaha ay dadku joogaan bay fahamsan yihiin. Marka laga yimaado inay doonayaan inay dad u shaqeeyaan, waxaa jira dee inay fieldkan dadka fahamsiina ayaa anaga naga go-an. Markaas wacyigelin badan waan sameynaa, social media waan kusoo gudbinaa, hadday tahay waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha dee aanay u wanaagsaneyn ay ka hortagayaan. Adeegyadan qabano kale aan kusoo bandhignaa, hadday Facebook, hadday TikTok ka tahay. Dhan kale ardayda kale markaan
Discount baad u samaysaan? Ardayda discount sideetan arka maalin.
Ha, way jiraan. Waayo qofkan markaad u tagto adigoo raba inaad wacyigelisid oo aad fieldkii bartid oo aad waxyaabaha ilkiisu u baahan yihiin iyo da-dan ay ku jiraan saameynta isku leeyihiin oo kale aad xidhiidh ka dhexaysiisid, qofkan u sheegto, dee inta wax ku qaadataa way yar tahay. Marka inaad sidoo kale ku tidhaahid, dee xaruntaana waan ka shaqeeyaa, ciddii u baahanayna discount baan idiin sameynaya, saa iyo saas oo kale, dee soo gala. Dad badan oo u baahan baa maxay ahayd dee kusoo raacaya. Marka labada jeerba faa'iida way ugu jirtaa, qofkiina way ugu jirtaa, iyo dee in meeshiisi loogu yimi oo dhibtii haysatay ee wax laga ogeysiiyey, sidoo kalena in wax lagala qabanayo loo sheegay, faa'iida isaga way ugu jirtaa. Dhan kalena dee xaruntii maxay ahayd inuu ama ajar ha noqoto ama maxay ahayd businesskiisa ha ku kobciyo, labada jeerba haa waajib saarnaa wuu iska riday oo maxay ahayd cilmigan dee maxay ahayd baray, haa uu Ilaahay baray dee inuu dadka gaadhsiiyo. Dhan kalena dee maxay ahayd businesskiisa ku kobciyo, labada jeerba way faa'iido.
Laftirka aad baan ku bogaadin, annaga laftirkeygana soo mar haddaad discount sameynaysaan.
May, diyaar weeye insha Allah.
Centerkiina waxuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa waa suuqa hoose, Telesomtan cusub ee Khayriyadan ku xigna.
Laakiin muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu qof 20 sano ka bacdi daawado, waad ka guuri kartaan sooma?
Kolley businessyada suuqa ku yaala inta ownerka ah way yar tahay, inta qof intuu dhismaha leh meherad ka furta aad bay u yar tahay. Marka maadaama anaguna meel ka furnay center ah oo suuqii ah oo dadkii daamihii dee Hargeysa ay soo wada gaari karayaan, ha laakiin way isbedeli kartaa, laakiin meel kastoo lagala soo xiriiri karaya dee kolleyba waan mustaqbalka insha Allah waan rajeynaya ha inaanay imanin. Ha, social media waa laga helayaa. Aad iyo aad. Ha, pagekeena waan ku leenahay, way naga saawan karaan, way nagala soo xiriiri karaan labadaba.
Waxaad ku taalaan Telesomta weyn ee suuqa dhismaha ku xigaad ku taalaan, dabaqa imisaad?
Dabaqa koowaadba.
Okay. Intaasaan doonay inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Intaana soo gabagabeyn, waxaad ku dari lahayd ma jira? Maxaad sheegi lahayd? Maxaad xasuusanaysaa? Maxaad ka tagtay?
May, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan Dawa Podcast iyo Hiir Mediaba sida quruxda badan ee maxaa ahayd aad noo soo dhaweyseen, maxaa ahayd wixii dee nagu jiray aan bulshadeeda rabnay inaan gaadhsiino, aad noogala qayb qaadateen inaanu gaadhsiino. Sidoo kale dhammaan bulshooyintana daawanaysana, maxaa ahayd waxaan ugu bishaaranaa adeegyadaanu qabano, inta waqtigan sanadka dhammaadkiisa oo kale inaanu discount fiican ku jirnay oo dadka intii ka faa'iidaysatay Ilaahay u qori way ka faa'iidaysteen, inta hadhayna aan diyaar u nahay inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Dhan kalena dhammaan adeegyada lagu qabto, maxaa la dhahday, adeegyada dhakhaatiirta lagu bixiyaan xarunta aad ka heli kartaan, hadday buuxitaan tahay, meydhid hadday tahay, sifayn, cadayn, ilka gelin, ilig saarid, bir xidhid ilka lagu toosiyo, dhammaan adeegyada oo dhan aad ka heli kartaan. Maxaa yeelay dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad daawada haddaad halkan soo gaadhay ugu mahadsan tahay. Waa naga taha naga markasta naga go-an wacyigelinta caafimaadka iyo barnaamijyada horumarinta si guud caafimaadka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa Farax Siciid Cismaan Farax Cadaane, dhaktar. Aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqanaa sida qurux badeed noo soo ajiibtay, sida aad noo bulshada annaga iyo bulshadaba wacyigelinta iyo talooyinka iyo cilmigaba u siisay. Aad iyo aad baan salaamanaa meel kastood markasta joogtaan aad naga daawanaysaan, nagala socotaan. Waa Dawo Podcast iyo Hirmidi wada socda. Khayr badan baan rajeynaa, kulanti dambe wanaagsan.